Binu Salmaan miskiinkaas yarka ah ee lala yaaban yahay, yo nin saxafi ahoo caalami ahoo wargeysyada wax ku qoro oo khatar eh, yaa wuxuu yidhi sijil ilhaaribiin inuu ku qoru dabcay. Waxay bal qunsuliyadda soo gal, qunsuliyaddii u galay, inuu galay unbaa u dambaysay. Waxay ninkan wuu soo galay, xaggee la geeyey? Markaasay dhaheen maya, waxoogaa buu nala joogay, wuu naga tegey. Aaw, hadduu idinka tegey xagguu maray? Maxaa loo arki waaye? Markaas haddana waxay dhaheen maya, su'aalo in la weydiiyaa la rabo. Su'aalihii markii la weydiinaayey oo kastoo su'aalaha isku yara adkeeyey, wiil marka kuwii su'aalaha weydiinaya ka mid ah ku xanaaqayo, dhuuntuu qabtayo. Markuu dhuunta qabtay kadib, odayna wuu ahaa, wuu caburay, saas daraaddeed wuu dhintay. Waayahay, wuu dhintay, awey meydkiisi hadduu dhintay? Maya, meydkiisi waa sidii maxay ahayd kuwii oo Nebi Yuusuf la dhashay soo qamiis intay soo qaadeen oo dhiig marmariyeen yay u keeneen odayga. Waxay dhaheen Yuusuf waraabaa cunaye, qamiiskiisiina waa ka dhiiggiisi, bal fiiri. Markaasaa wuxuu dhiiggi intusaa u fiiri, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay waraabaha wiilkayga cunay dulqaad badnidiisaan la yaabanahay. Wiilkiina wuu cunay, shaatigiina meel kamuuna jeexin, seebuu uga siibu yidhi, waan la yaabanahay. Hadduu waraabaha cunay muxuu u goosan waay qamiiskan? Muxuu dhinac uga goosan waay? Gacmo muu qabaa waraabo? Tartiib muu uga siibay Nebi Yuusuf qamiiska? Maya. Marka qamiiska sidii oo kale ay ku sameeyeen saxafigii. Aaway saxafigii? Maya, waa la ceejiyey. Meydkiisa aaway? Lama hayo. Xaggee la geeyey? Ilaa hadda wixii dhan waa la hayaa. Waxay ku noqotay marka arrin la yaab leh. Hadday moodayaan Sacuudiga inay saan wax ku noqonayaan, ninkaas mayna isku taabteen. Laakiin moogtahay Soomaalida waxay yidhahdeen meeshuu Ilahay wax ka wado dameeraa weyle ka dhala, dameer iyo weyl ismale. Moogtahay meeshuu Ilahay wax ka wado. Hadda ninkaas maxaa meesha keenay? Waxaa la yidhi gabar uu raba inuu guursado, warqad fasax ah in loo qoro ayuu Maraykanka uga yimid. Safaarad Maraykanka kuma taalla miyaa meeshuu joogay? Meeshaas intuu tago, haye, warqadaasaan rabaa in la ii qoro. Ilaan tan Turkiguna way qori kartaa, tan Maraykankuna way qori kartaa. Maxaa loola soo doontay tan Turkiga? Gaalada caqli xumadooda waxay ula soo dooneen, waxay leeyihin, waxay rabeen Turkiga inay ku ceebeeyaan oy dhahaan nabadgelyo kama jirto Turkiga, saxafiyiintiya waa kaas waa lagu dilay. Laakiin Turkiga may yaqaanaane, Turki waa dad ilbax ah oo xadaaro hore, way ku dabagediyeen. Markaasa waxay ku noqotay inqalaba sixru cala saaxiri. Sixirk nin oo saaxir ah wuxuu samaynaya inuu dadka sixiro, asagii labaysa sixray asagii. Inqalaba sixru cala saaxir la yidhahdaa. Way ku dabagedoontay. Marka maanta waxay taagan yihiin Sacuudiyaanku Turkida inay iska babaryaan, oy dhahaan walaalayaalow, xaaladdu si kastoy ahaato, wax kastaan idin siinaynaa, lacagaha Maraykanka siinay ka badan idin siinaynaa, qadiyada naga soo afjara. Turkiguna uu leeyahay arrintaas iyada. Xataa waxay yidhahdeen, talmiix waxay u sameeyeen Sacuudigu, soo Qadar mayna go'doominin oo Qadar mayna hareeraynin oo yani muddo mayna dhibaynin. Waxay talmiixinayan, waxay leeyihiin xataa Qadar waan la heshiinaynaa oo waan ka qaadaynaa cunaqabatayntii, caadi aan ka dhigaynaaye, arrinta le marma naga aamusiin kartaan oo wax lacagta waan. Markaasa wuxuu yidhi dhexal sugaha isagoo Qadar ka hadlaaya, Qadar inkastoo wax nagala dhexeeyaan colaad saas oo kale ah, laakiin dhaqaalaha waddankaasi uu dhisan yahay, 5ta sano ee soo socotana dhaqaala kasii xoog weyn ayaa laga mogta. Uu isdhiibi markaysa madaxu derbiga ku dhuftay. Marka horena wuxuu lahaa intii la xisaaro oo la cunaqabatay Qadar ayaa waxoo dhan waa ti hadda aan sheegayno oo kale. Turkigu marka waxay ku yidhahdeen hadihi rishwatun siyaasiya, laaluush siyaasadeed, annagu ma qaadano arrintaa, waan baaraynaa, nala shaqeeya, xaqiiqada aan ka kor tagno. Kuwii dilay ee junaadda ah waa la yaqaanaa. Kuwan weliba arrintu maaha kuwan dilay ee lasoo diray maaha sheekadu. Maogtay nin askari oo la diray wax soo samee la yidhi, kii soo diray in aad ujeedid waa ti afmaymeegaan dhihi jirin. Hadda kahor libaax intuu neef ka qaaday yuu xagga iskala fariistay. Libaaxi maba cararaayo, libaaxu neefkiisu iska cunaayaa. Kii neefka iska lahaa libaaxii oo neefkii cunaayuu arkay, waa ag taagan yahay, ujeedaa. Intuu kasii jeestay ma fiirin karee, yuu dad xagga maraayo wuxuu ku yidhi libaaxii neefka iga qaaday raadkiisii ma aragteen? Way arkaan, hadda asna wuu arkaa. Libaaxii ma aragteen? Way u jawaabeen. Marka waxay yidhahdeen libeeka waaba aragahayte, saantiis may kuweydiyaas. Libaax halkan uu fadhiya, neefkii wuu cunayaae, raadkiisii iyo arkay iyo xaguu ka baxay. Marka sheekadu halkaasay joogtaa. Marka adduunkan Ilaahay baa iskale,